Beesha Baadicadde ayaa war ka soo saartay xuquuq ay sheegeen in ay kaga maqan tahay gobolka Banaadir, iyaga oo tilmaamay in xubno muhiim ah oo ay ku lahaayeen qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir la doodsiiyey. Waxa ay soo hadal qaadeen amaba ay sheegeen in deegaanka Gubta oo dhowaan guddoomiye Mungaab uu ku dhawaaqay in ay ka waayeen xubnihii ay ku lahaayeen oo ay xaqa u lahaayeen. Waxa ay soo saareen war ku saabsan in markaasi ay doonayaan in xuquuqdooda ay ka helaan gobolka Banaadir sida deegaanka Gubta.
Annagu beesha Baadicadde waxaan nahay beesha keliya ee cashuurta ugu badan ka bixisa dalka, hadday noqon lahayd dekeda iyo meel kastaba ka bixisa. Shabeellaha hoose iyo Shabeellaha dhexe ayaynu nahay. Sidaa daraaddeed waxaan 20-ka degmo oo gobolka Banaadir uu ka kooban yahay waxaan ku lahayn hal guddoomiye ku-xigeen oo arrimaha bulshada ee degmada Howlwadaag ahaa. Waa ka qaadiyey, wuu naga qaaday, booskeennan wuxuu ku bedelay dad kale oo jegooyin haysta oo beelaha kale ah. Taas annagoo cabanayno oo ayna haysato ayaa haddana tuulada cusub oo hadda ee Gobta haddana shaksi kale oo haddana loo magacaabay iyo haddana ka qaaday beel kale haddana oo Soomaaliyeed oo jegooyin badan ka haysata ee degmooyinka Xamar oo la wada yaqaano macruufa ayuu haddana uu wadana u dhiibay. Anigoo ku hadlaya magaca beesha Baadicadde, waayna isla qabtaa guud ahaan beesha Baadicadde meel kasta oo ay joogto, ganacsatadeeda, waxgaradkeeda, samadoonadooda, nabadoonadooda, dhammaan beesha Baadicadde way isla qabtaa arrinkaas. Aad iyo aad aan ugu xunnahay arrinkaasna, arrin aan ka yeelayno ma aha, mana yeeli doono, kamana yeeli doono. Waxaan rabnaa baaqaan kor aan u hadlayno in aan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, inuu arrinkaas cabashadeenna beesha Baadicadda oo u yaqaano inay yihiin muxaafidiin cashuurta ugu badan dalka ay bixiyaan inuu arrinkaas soo farageliyo, waa kow. Iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaan ka codsanaynaa. Guud ahaan annaga waxaan nahay beesha keliya ee cashuurta ugu badan dalka ka bixiso. Sidaa daraaddeed dulankaas uu nagu sameeyey mid aan yeelayno haba yaraatee ma aha. Cabashadaasna waynu taagan tahay. Waxaa kaloo jirto in degmooyinka ma berito ka dhici doona doorashada golaha deegaanka aan ka mid nahay, degmooyinkaasna aan wada degannahay, in codkii beesha Baadicadde in aan hakinayno oo aanan waxbana doonayn ilaa cabashadeennan oo laga soo jawaabo, wax laga qabto madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Arrinkaas ma aha inaan nahay mucaarad, laakiin dulmi nagula tunto. Waxaan lahayn beelaha ugu tunka weyn beesha Hawiye ayaan ahayn, cashuurta ugu badan dalka ka bixiyo. Haddana in xitaa hal guddoomiye ku-xigeen aan lahayn, guddoomiyaan lahayn iyo ka badan iyo agaasimiyaal iyo wax badan aan lahayn. Gobolka Banaadir ood arkaysid hal shaksi kuma lihin. Guddoomiye ku-xigeenkaas wuu joogay degmooyin, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada wuu noo ahaa. Hadda ninkaa dulankaas uu nagu sameeyey, kaasna madan aan yeelayna ma aha. Waana u dhannahay beesha Baadicadde dhammaan ganacsatadeeda, nabadoonadeeda, waxgaradkeeda waa u dhannahay. Marka arrinkaas aan cabasho ka nahay, si deg degana waxaan ka codsanaynaa in wax looga qabto arrinkaas berri ka dhici doono. Waan hakinay.
Waana dulmiyey ka Baadacadda, waa dulmiyey. Annagoo dulun horey u qabnay oo muxuu ahay tabanaynay, tabasho badan qabanay oo qabnay, ayuu wuxuu sameeyey markuu imaaday guddoomiye ku-xigeenkii degmada Howlwadaag uu ka qaaday. Haddana wuxuu magacaabay Gubta oo loo magacaabay muxuu ahay wiil la yidhaahdo Ismaaciil Sandheere. Isla markiiba waa bedelay hal maalin oo magacaaba, maalinkii labaadna nin kale lagu bedelay. Beelo oo aan ognahay oo gobolka Banaadir guddoomiyayaal iyo guddoomiye ku-xigeenyaal ka leh ayuu siiyey. Marka ma qaadan karno, mana yeelayno dulunkaas. Haddii ay Baadacaddo aamusneed oo dad nabadeed ay ahayd oo ay ahayd dad maaragtay dhib aan wadin, hadda ma yeelayno. Waxaan rabnaa codkeenna hadda Ilaahay mahadii beriya waxaa loo dareerayaa codka. Codkaasi waxaan ku baaqayaa dhammaan beesha Baadicadda meel kasta ay joogto waa in ay joojisaa doorashadii, kaararkoodana gurigooda ay la joogaan. Anigoo ka mid ah nabadoonnada beesha Baadicadda ayaa amarkaas bixinayo. Dhammaanna beesha Baadacaddo waa arrintaas way isku raacsan tahay. Waxaan kaloon leeyahay dadka ganacsatada beesha Baadicadda meel kasta ay joogaan, walaalayaal, xaqiinni iyo xuquuqdiinna gobolka Banaadir waa laga waayey. Waxaan rabnaa inaad ganacsigiina meelo kale aad geysataan adinkoo raalli ah. Waxaa kaloo rabaa baaq inaan u diro Walaalaheen Hawiye, annaga waxaan qabnaa tabasho. Gogolaa noo taallo, gogol waxaa noo taalla oo Mudullood. Mudullood waa na dulmiyey, markastuu na dulmiyaa, walaalkeen waaye. Hadduu Ilaahay ilmaa degmadan iyo gobolkan asiga maaragtay ku badan ha ku badnaadee, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha waxaan leenahay tabashada beesha Baadicadde dad wanaagsan waay, waad og tahay waxaad naga qabtay fikradda ay maaragtay dad nabadeedaan nahay, waa inaad arrintaasi wax laga qabtaa sida ugu dhaqsiyaha badan.
Waxaan shirkan jiraa iskugu nimaanay annagoo ah odayaasha dhaqanka, waxgaradka, dhallinyarada, aqoon-yahanada iyo guud ahaan beesha Baadicadde inaan ka dhiidhinno dulmiga cad. Runtii waxaad la socotaa in dhowaan deegaanka Gubta loo aqoonsaday beel oo mar dhow gobolka Banaadir ay xeer kusoo saareen, islamarkaana maamul loo sameeyey. Maamulkaas ilaa shan mas-uul ayuu magacaabay duqa magaalada Muqdisho. Shantaasi mas-uul annaga ka beel ahaan hal xubin ayaan ku lahayn oo ah guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada. Annagoo suluugsan xilkaas oo ama u qalmin ayuu haddana wuxuu nagu sameeyey dulmi, yas ku tagrifal iyo in uu ku xadgudbay mansabkii iyo sharaftii ay beesha lahayd. Guddoomiye ku-xigeenkii uu digreetadiis ku soo saaray ayuu 3 maalmood kadib haddana inuu ka qaaday ayuu wuxuu ku xalliyey beel kale oo walaalaheena oo cabasho qabta. Markuu sidaasi sameynaya, shanta mas-uul ee hore u magacaabay saddex ka mida waa dadka asi xigta ahaan u xigta. Wuxuu annaga nagu xalliyey dadkii kale ee walaalaha ee cabanayay ayuu inuu xilkeennay qaaday ayuu wuxuu ku xalliyey dadkii cabashada ahaa, asigoo ka soo wareegay heerka uu ka gaaray qabyaalisnimada, heerka uu ka gaaray inuu dadka deriska ehelka ee walaalaha isku diro. Dadkii xigtada ahaa ee mas-uulkaas ula magacaabay ayuu ka wareegtay. Markaasuu wuxuu bedelay kii guddoomiye ku-xigeenka annagana matalaya. Nin doonayo inuu dadka isku diro, nin doonayo dadkan gobolka Banaadir ku dhaqan oo beesha Baadicadde, maadaama ay tahay beel nabadeed, in uu ku abuuro colaad, in uu ku abuuro in dadka kaleo walaalaheed ah ama walaalahood ah ay u qaadaan colaad. Oo hadda ka hor sidaasoo kale uu u sameeyey guddoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada degmada Howlwadaag ayuu wuxuu ku xaliyey sidaan oo kale qabiil kale oo walaalaheen ah oo cabanaya ayuu cabashadooda si uu u dumiyo inuu xilka ka qaaday guddoomiye ku-xigeenkii Baadicaddo, wuxuu ku xaliyey dadkii kale walaalaheed. Annaga maalin kastama waxaan nahay dad dad lagu xaliyo ma nihin, mana noqonayno. Annaga waxaan nahay qabiil nabadeed, waxaan nahay dad nabadeed, waxaan nahay dad ganacsataa, waxaan nahay dad hore u sii jeedo oo inta badan fiiriyo dowladnimada iyo jiritaanka iyo walaalnimada. Ma lahan xishood, ma lahan sariig, ma lahan walaalnimo, ma lahan ehelnimo, ma lahan xiirin, qof qabsatana ma lahan. Sidaas darteed markaan aragnay inuusan lahayn aqli iyo garasho celiye, markaan aragnay inuu yahay nin un cadcadka Baadicadde ma ahan cad kale, waxaan go'aansanay inaan baaq u dirno dowladda Soomaaliya. Waa nin magacaaban oo ku jooga magacaabista madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Mudane madaxweyne, Baadicaddo waa taqaanaa. Waxaan nahay dad nabadeed, waxaan nahay dad dowladnimada jecel, waxaan nahay dad ku taageersan, waxaan nahay dad muxaafid u ah si guud dowladnimada Soomaaliya, si gaareed xukunka hadda adiga aad joogtid. Waxaan nahay dadkii ka soo shaqeeyey inaad xukunka mar labaad timaadid. Waxaan nahay dadkii ama dhaqaale ha noqoto ama dadnimo ha noqoto ama campaign ha noqoto, dadkii xukunka inuu aad timaadid mar labaad ku timaadid dadkii ka shaqeeyaan ah oo dekreetadaada ku yimaada oo na dulmiyo, waxaan u aragnaa inaad raalli ugu tahay. Mudane madaxweyne, annagoo weli xiirinayna walaalnimadii, annagoo weli xiirinayna dowladnimadii, annagoo weli xiirinayna in waxaan ay yihiin wax dowladnimo oo la wada leeyahay. Ugu dambeyn waxaan rabaa dhallinyarada iyo aqoon-yahanada iyo guud ahaan beesha Baadicadda inay u istaagaan dowladda Soomaaliya oo madaxweyne Xasan Sheekh ugu horreeya oo ra-iisul wasaare Xamse oo ku xigana. Waxaan rajaynaynaa in baaqeena sida ugu dhaqsiyaha badan ay ugu soo jawaabi doonaan. Sidoo kale waxaan rajaynayaa dadka tolka ehelka aan nahay ee magaca Hawiye aan wadaagna in ay noo caddeeyaan dulmigaas, ay maxaa la dhahaa, ay nooga caddeeyaan inay raalli la yihiin iyo in qalinka dowladnimada ugu dulmiga ognahay, laakiin haddana ninka dhalasho uu leeyahay.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.